Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu toddobaadkan kulan la qaatay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan caalamka iyo madaxweyne hogaamiye dalka Itoobiya u hiiliyey maalintii ugu adkayd ee laga qabsan gaaray magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Itoobiya waxay u muuqataa inay hadda u wareegtay dhinaca bariga kadib hadalladii Trump ee ku wajahnaa arrinka biyo xireenka dalkaasi laga hirgeliyey, taasoo ay Addis Ababa dareemaysa in Washington ay waddo qorshe gacan siinaya dhinaca Masar, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqoto colaadda ay Itoobiya isku diyaarinaysa inay la gasho dhinaca Eritrea. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa wadahadalka Putin iyo Abiy Axmed, ballanqaadka Ruushka ee ah in warshad nukleer u sameeyey Itoobiya, arrinka ku wajahan socdaalka uu Putin ku imaanaya Addis Ababa, iyo Moscow oo si toosa ugu hiilinaysa hadda dhinaca Itoobiya kana soo horjeeda aragtida Masar.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Kulankii Abiy iyo Putin, dhacdooyinka laga wada hadlaya. Xilli madaxda adduunku ay safar dhaadheer u galeen dhinaca Maraykanka si ay uga qayb galaan shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, wasaaraha Itoobiya dunida waa uu daba maray, wuxuuna doortay inuu safar u galo dhinaca Moscow si uu kulan ula qaato mid ka mid ah ragga dhif iyo naadirka loo arka, kaasoo ah hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo colaad hubaysan ku jira. Abiy waxaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey aqalka Ruushka looga taliyo ee Kremlinka, waana saf soo dhoweyntiisa u galay madaxda ugu sarraysa dhinaca Ruushka, kuwaas oo uu hogaaminayo Putin. Soo dhoweyn iyo salaan farxad ku dheehan tahay kadib, labada dhinac waxay si toosa u guda galeen inay ka hadlaan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha hadda ay doonayaan in la xaqiijiyo si loo xoojiyo xiriirka dhinacyada Addis Ababa iyo Moscow. Hogaamiye Vladimir Putin ayaa hadalka ku hormaray, wuxuuna soo dhoweeyey dhiggiisa Abiy Axmed inay yihiin laba dal oo mataano ah, kana midaysan arrimo aad u badan oo ay wadaagaan, xiriir soo jireen oo soo taxnaa qarniyo badan. Waxaana uu sheegay in xiriirka bilowgiisa uu yimid markii Menelik uu boqorka Itoobiya ee awoodda badan ahaa, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii salka u dhigay siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Putin wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xiriirka sii koraya ee Moscow iyo Addis Ababa. Wuxuu tilmaamay inay ka shaqaynayaan sidii xiriirkan loo adkayn lahaa, iyada oo laga duulayo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo iskaashi toosa oo dhex mara labada waddan oo ah kuwo xiriir leh soo taxnaa tan iyo qarnigii 19aad. Abiy Axmed oo markiisa hadalka qaatay wuxuu u mahad celiyey dhinaca madaxweynaha martigelinta u sameeyey ee Vladimir Putin. Wuxuu sheegay in uga mahad celinayo soo dhoweynta loo sameeyey, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid heerkeedu aad u sarreeyo. Wuxuu sheegay in xiriir toosa ay wada leeyihiin labada dhinac, kaasoo lagu qeexi kara, buu yidhi, inuu yahay mid haatan gaaray oo gaasa baxay, jirida adag ku taagnaan doono, loona baahan yahay sidii sare loogu qaadi lahaa oo xoojina. Wuxuuse in Itoobiya tahay saaxiibka dhow ee Ruushka uu ku leeyahay Afrika, taasoo ka dhigan inay mar walba tahay meel lagu xisaabtamo oo laysku hallayn karo marka laga hadlayo xidhiirka labada dhinac ee Itoobiya iyo Ruushka. Abiy waxa uu Putin ku casumay Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu mahadcelinta soo dhoweyntiisa kadib ku dhawaaqay doonistiisa ku wajahan in Putin uu ka dego Addis Ababa si uu halkaasi uga qayb galo kulanka labaad ee labada madaxweyne ay yeelan doonaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Abiy wuxuuse in loo baahan yahay sii xoojinta xidhiirka laba dhinaclaha, kaasoo haddii uu Putin Addis Ababa ka dega ka dhigan Itoobiya ay noqon doonto dal muhiimad gaara u yeelan doona dhinaca Ruushka ee Afrika. Inkasta oo hogaamiyaha Ruushka ku jira liiska madaxda ay raadinaysa Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka, haddana looma arka in la qaban karo haddii uu yimaado Itoobiya. Waxaana taa tusaale u ah inuu Addis Ababa si toosa u booqan jiray hogaamiyihii xukunka kacdoonka lagaga tuuray ee Cumar Xasan Albashiir, kaasoo ka mid ah shakhsiyaadka ay raadin jirtay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka, maadaama lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa ama mas'uul uu ahaa xasuuqii ka dhacay gobolka Daafuur sannadkii 2003-dii. Itoobiya hesho difaac ayay la saxiixatay Ruushka. Intuu Abiy ku sugnaa Ruushka, arrimaha u qabsoomay waxaa ka mid heshiisyo dhinacyo badan taabanaya oo dhex maray Mosko iyo Addis Ababa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in Itoobiya loo horumariyo dhinaca awoodda tamarta nukleerka. Ruushku waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu Itoobiya ka taageeri doono sida ay u samaysan lahayd warshad tamarta nukleerka, taasoo noqon doonta mid soo saarta awood koronto aad u xooggan, qaybna ka noqon doonto horumarka dalkan uu hiigsanayo Sannadaha soo socda. Heshiiska labada dhinac wada galeen waxaa ku qeexan in la sameeyo hannaankii loo hirgelin lahaa dhammaanba arrimaha lagama maarmaanka oo in Itoobiya yeelato wax soo saar nukleer oo aad u xooggan iyo weliba sidii loo samayn lahaa daraasaad guud oo lagu yegleelayo warshadda tamarta nukleerka ee dalkan laga hirgelinayo. Arrimaha uu Ruush ka taageeraya Itoobiya waxaa ka mid noqday in la sameeyo sahmin guud iyo in Itoobiya loo diro khubaradii hawshan ka shaqayn lahayd, kuwaasoo dalkaasi toosa uga howlgeli doona, islamarkaana noqon doona cidda rasmiga ah ee shaqadan qabanaysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay madasha heshiiska lagu kala sixday wuxuu sheegay inay hadda ka soo farxasheen dhinacii biyo-xireenka dalkaas oo dhowaan xarigga laga jaray, isla markaana ay ka shaqaynayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhinacyada horumarinta difaaca iyo kaabayaasha dhaqaale oo ah kuwo lafdhabar u ah horumarka uu higsanaya Itoobiya, oo ah dalka labaad ee ugu tirada dadka badan qaaradda Afrika dad ahaan iyo weliba kan koowaad ee ugu tamar tartanka badan gobolkan xasaasiga ee Geeska Afrika. Marka laga yimaada dhinaca horumarinta nukleerka oo ah mashruuc aad u ballaaran, muhiimad weyn u leh Itoobiya, sidoo kalena xukuumadda Moscow waxa ay dhiggeeda Addis Ababa ka taageeraysaa arrimaha ciidanka badda, gaar ahaana in la sameeyo madal lagu tababaro ciidamada badda iyo khubarada la doonayo inay ka shaqeeyaan dhinaca biyaha dhanaan, maadaama dalkani uu ku howlan yahay siduu uga bixi lahaa go'doominta badla'aanta ah ee uu ku jiray 30kii sano ee lasoo dhaafay. Ruushku waxa uu Itoobiya u arkaa saaxiibka ugu muhiimsan ee Geeska Afrika, waxaana sii xoogaysanaya xogaha sheegaya inuu Abiy Axmed u janjeero dhinaca reer bariga, isagoo dareensan in reer galbeedku aan la dhacsanayn qaabka xukunka dalkaasi ku hogaaminayo, gaar ahaana inuu qaban waayo doorasho toosa oo lagu tartamo hoggaanka dalkan ugu sarreeya, maadaama doorashadii dalka laga qabtay ee qayb ka mid ah arrimihii la naawilayey kadib isbeddelka Itoobiya ka dhacay Abriil sannadkii 2018kii oo ahayd markii la soo laalaabay xukunkii muddada dheeraa ee xisbigii TPLF, kaasoo Itoobiya soo maamulaya tan iyo markii la riday xukuumaddii Dergiga, garwadeenkana ka ahaa Mingista Xaylamaryan oo lagu tilmaamo inuu saaxiib dhow la ahaa dhinaca iyo dalka Ruushka. Is-afgaradka cusub ee Moscow iyo Addis Ababa, Abiy iyo Putin, waxa uu muujinayaa loolanka Geeska Afrika inuu mar kale sii laba lixaadsanayo. Dhammaan waddamada gobolka yaalla ayaana mid kastaaba uu gaarkiisa u doonayaa siduu u hubin lahaa sugidda ammaankiisa. Itoobiya waxaa ugu ballaaran ee hadda quuldaraynaysaa waa arrinta la xidhiirta biyaha Badda Cas, taas oo ah doonista ugu ballaaran ee muddooyinkii lasoo dhaafay laga dareemay dhinaca Itoobiyaanku inay si xooggan wakhtigooda oo dhan ugu bixinayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen. Laakiin ajandahan inuu meelmar noqda dhinacan hadda waa xasaasi, waxaana u muuqataa inay tahay mid dagaalmo horta oo dhinacyadu ay iswajihi doonaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.